Waa kacaankii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Waagigaasi ardayda Soomaaliyeed waxa ay ahaayeen kuwa aad iyo aad ugu dhiirteen waxbarashada gudaha dalka Soomaaliya. Kacaankii ka dhashay ee 1969-kii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, waxa ay inta badan ardayda Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwa ka mid ah dhiirigelinta iyo waxbarashada gudaha dalka Soomaaliya. Inta badan hablaha Soomaaliyeed iyo wiilasha ay ku jiraan ee gaardaka ciyaarka ayaa halkaasi waxa ay fagaaraha ku soo bandhigeen heesooyin kala duwan, taasoo loogu talagalay waxbarashada dhinaca carruurta oo ay ka jirto gudaha dalka ee Soomaaliya. 1960-kii kacaankii ka dhashay ee xurnimadii kacaankii horumarinta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, ardaydan oo habla u badan waxa ay gaarda ka ciyaar ka sameeyeen qaar ka mid ah isgooshayaasha ku yaala magaalada Muqdisho iyo gobolooyinka qaar ee ku yaala dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Hablahani waa hablaha Afgooye oo iyaga gaarda ciyaar ay ku sameynayaan waxbarashada iyo dhiirigelinta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Kuwan waa kuwan ardayda ugu sareyso fasalada ee form four-ka, waxa ay wataan callankooda iyadoo u tababaran yihiin sida ay ugu diyaargaroobeen waxbarashada in ay baraan carruurta Soomaaliyeed, in ay mar walba ay u sameeyaan in ay wax baraan. Kacaankii ka dhashay ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya waa sidan sida loogu ciyaarayo, bal daawo. Sida aad u wada jeedno, dadkani waa caruur, waxa ay u samaysan yihiin kuwo aad iyo aad u samaysan oo gaardaka ciyaar iyaga halkaasi ka sameynayaan. Balse kacaankii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, hadda Soomaaliya waxa ay ka jirtaa qaab federation ah, taasoo hadda ilaa hadda aan la hibeey karin wax iyaga laga dhaho. Balse daawo ardaydan iyagoo wato callankooda Soomaaliya iyo callanka loogu talagalay waxbarashada iyo farxadda halkaasi ka muuqato iyo dhinac walba markii loo eego Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Sida aan laba socono, bal eeg ardaydan iyadoo halkaasi gaardaka ciyaar iyo waxyaalaha kala duwan oo maalin aad u weyn oo maalin aad u farxad badan, taasoo ardayda Soomaaliyeed ay ugu talagaleen in ay halkaasi ka sameeyaan gaardaka ciyaar. Intaasi kadib ardaydan waxa ay sameeyeen kuwa lugahooda kor iyo hoos u qaadaan oo isla markaasna dalkooda ay difaacayaan. Kacaankii ka dhashay 1969-kii iyo 14-kii Oktoobar oo xilligaasi ahayd maalin aad u weyn oo ummadda oo dhan iyadoo halkaasi ku abbaareen heesooyin kala duwan oo ay ugu talagaleen ardaydan. Bal daawo ardaydan koobka ciyaarka halkaasi ku
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo labada madaxweyne ku-xigeen ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Axmed Saleebaan Cabdallah oo xubinka guddiga siyaasadda golaha dhexe xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed, iyo Jaale Gaashaanla Sare Axmed Maxamuud Faarax oo isaguna xubinka guddiga siyaasadda golaha dhexe ahna wasiirka wasaaradda macdanta iyo ee lagu martiqaaday dabaaldegan.
Waa maalin aad u weyn oo shacabka oo dhan iyo ardayda oo dhan halkaasi callankooda kor u qaadeen, isla markaasna halkaasi ay ku soo bandhigeen fagaaraha waaweyn, iyadoo qiiro iyo ooyin iyo mashxarad. Waa kuwan gabdhaha Soomaaliyeed oo xilligaasi waxbarashadooda ay ahayd kuwo aad iyo aad ugu horseeday inay dalkooda iyo difaacaan iyo dadkooda yaa daafac dalkaaga, iyadoo caruurtan iyo hablahan Soomaaliyeed halkaasi ku soo bandhigay gardaka ciyaar, iyadoo ooyin iyo mashxarad halkaasi isku kaa darsameen. Bal daawo dadkani iyo qaabka iyo fasalada ay iyaga ay dhigtaan ugu soo bandhigeen. Waa barnaamij gaar ah oo aniga aan idinku talagalay kacaankii ka dhashay ee xorriyaddii 1969-kii. Waxaa halkan ka soo jeedinayay anigoo ah wariye Abwaan Iyaar Jecel. Kaamiradan waa wariye Abwaan Iyaar Jecel, anigoo isku duwan sidiyo nabadgelyo iyo barnaamijkii gaarka ahaa oo aan idinku talagalay. Daawasho wacan.